Maamulka Hargeysa maxay ay uga gubtaaniyoonayaan tallaabada xaqiijinta ammaanka xuduudaha dalka iyo deegaankay shalay bilaabeen ciidanka DDS? Maxay ay maamulka Hargeysa u jabinayaan uguna xadgudbayaan derisnimada oo u faragelinayaan dowladnimada Etoobiya? Miyaanay ogeyn inuu dagaal ka socdo gudaha deegaanka Soomaalida oo ay ka arrimiso xukuumad iyadu mas-uul ka ah nabadgelyada dalka iyo deegaanka haysatana waxay iyagu raadinayaan nusqarniga ee ah dowladnimo buuxda? Maamulka Hargeysa miyay u badheedheen oo qarinayaan inay huriyeen soona melmeleen oo ay taraq iyo baasiil ku shubayaan dagaalka deegaanka Dacawaley ee u dhaxaysa Xarshin iyo Caale kaga furmay dalka Etoobiya, laguna gumaaday ciidanka iyo shacabka maatada ah ee DDS? Dhammaan weydiimahani waxay maankiisa ku jiraan qof kasta oo si dhow ula socda xaalad dagaal ka aloosan Dacawaley ee gudaha DDS. Inta aynaan jawaabta saxda ah ee haa iyo maya midna bixinin, aan kuu bidhaamiyo dhacdooyin ku gadaaman galkan ee keenayana weydiimahan. Anigu Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Laga soo bilaabay aroortii uu dhacay gumaadkii loola soo gurgurtay saraakiishii ammaanka deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa Dacawaley oo ahayd Jimcihii hore, waxaa jira tallaabooyin isa soo tarayey oo ay qaadayaan maamulka Somaliland ee deriska la ah DDS. Bilowgiiba waxay Somaliland ka hadashay dagaalka Dacawaley, waxayna ku baaqday nabadgelyo. Isla kolkiibana wasiirka amniga Somaliland ayaa arrintan kala kulmay safiirka Etoobiya ee fadhigiisu iyo Hargeysa. Kolnaba maamulka Hargeysa ma ayna qirin in duulaan hubaysan oo xaggooda ka yimi lagu gumaaday saraakiisha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ma ayna tixgelinin dowladnimada DDS iyo Etoobiya midna, taas oo kolkaas u muuqanaysay faragelin sokeeye samakatalis ah oo jecel nabadgelyada dariskiisa. Laakiin wax waliba waxay weji kala yeesheen shalayto markii ay ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalidu sharciga ku fuliyeen fallagadii gumaadka u geysatay ciidanka iyo saraakiisha deegaanka, welina isla qumanaa oo baroosinka ku aastay halkii ay gumaad ka geysteen. Sidoo kalena ay fallaagadu dheg jalaq u siin weyday erge nabadeed oo ay qaadeen jilba culus, suldaamo iyo odayaal nabadoon ahaa. Sidaadii ay ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalidu ugu dhaqaaqeenba howlgalka xaqiijinta ammaanka xuduudka dalka iyo deegaankaba iyo ka tallaabaqaadista fallaagadii hubaysneed ee ka soo gudubtay xuduudka, maamulka Hargeysa waxay bilaabeen qayle iyo onkod noocyo badan. Tallaabadii hirgelinta sarraynta sharciga waxay maamulka Hargeysa ku shaambadeeyeen xasuuq birimageydo siyaasiyiin, saraakiil iyo tekniko ay maamulka Hargeysa ku soo fasaxeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxay abuureen sawaxanno u daran shacabka walaalaha ah oo kala geynaya oo ay iskugu dhiibayaan kuna kala dilayaan. Wasiirka amniga Somaliland waxa uu cod dheer ku dhawaaqay in ay ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalidu qafaasheen oo ay afduubteen suldaamo reer Somaliland ah. Siyaasiyiinta, indheergaradka iyo dadka caanka ah ee maamulka Hargeysana waxay ku addimeen farriimo xiisad aloos ah oo ka dhan aha ciidanka nabadgelyada DDS, badqabka shacabka iyo dowladnimadaba. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Oday Maxamed Kaahin, waxa uu xalayto isna iska xaadiriyey xuduudka deegaanka Soomaalida. Dhawaaqa xaalad alooska ah ee maamulka Hargeysa sare ayuu u sii kacay. Af kasta oo la fahmi karo ayay ku sii horiyeen xaaladda, iskamana ayna hoos eegine. Waxaa la soo gaabtay ismoodsiis ay u qabeen inay jirto dowlad Etoobiya oo aan ahayn tan DDS, iyaga oo naadiyey Addis Ababa. Jidkaasise waxa uu ku soo shubay halkii saxda ahayd oo ah madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxayna hor fadhiisteen wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, halkaas ayna ka heleen jawaabaha wixii ay maanka ku hayeen oo ku miirsadeen, looguna sheegay in ay deegaanka ka saaraan dhammaan ciidamada iyo tiknikada ay ku soo daabulayeen shalay ilaa maanta gudaha deegaanka. Halka Dacawalayna hawl u talaynaanay ahayn ayaa faraqa loogu guntay. Inta ayna huleelinna waxa uu wasiirka ammaanka Somaliland raaligelin ka bixiyey gaf shalayta ka dhacay oo ahaa warkii uu shalay ka soo saaray dagaalka Dacawalay. Maamulka Hargeysa, warbaahintii, aktifistayaashii, indheergaradkii iyo siyaasiyiintii dhammaan waxay sare u qaadeen aflagaado xeel dheer, suuro xumayn, isircay, kala qoqob bulshada walaalaha ah, nac qoto dheer iyo kutirikuteen xiisad aloos ah oo ay ku horinayaan colaado daran. Xaalka maamulka Hargeysa dhinac waa dacwo, haddana ma jiro ciidan ku xadgudbay oo ay ka sheeganayaan. Dhinac kale waa dagaal oogis oo waxay xaabo ku sii shubayaan dagaalka gudaha deegaanka Soomaalida. Dhinac waxay faragelinayaan xuduudkii iyo dowladnimadii DDS, dhinac kalena waxay isla deegaanka Soomaalida kala xaajoonayaan tallaabada sharciga ee laga qaaday fallaagada xadkooda ka soo galay ee ammaanka dalka lagu xaqiijinayo. Dhinac waxay sheegayaan in dad rayada la xasuuqay, dhinaca kalena waxay ogayaan dagaal ay ka dhashaan halakooyin. Haddaba adigu haddii aad fahantay, inoo sheeg maamulka Hargeysa maxay ay uga gubtaaniyoonayaan tallaabada xaqiijinta ammaanka xuduudaha dalka iyo deegaanka ee ay shalay bilaabeen ciidanka DDS.